Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, magaalada Hargeysaanu joognaa. Waxaana marti maanta noo ah Xasan Cabdi Caraale, Xasan Jikaale, mujaahidka, odayga siyaasiga. Muddo badanna Xasan aanu saaxiib ahayn, ehel ahayn, Hargeysaanu iska helnay. Waxaan jecelahay xaggii stuudiyaha tegi mayno maanta inaanu halkan maxaa eday aanu qodobo dhowra wax ka weydiino. Xasan, kusoo dhawow. Baryahan Hargeysaad joogtay, bal waxaanu jeclaan lahayn inaad dee maadaamaad martina noo tahay, bal marka horeyse kusoo dhawow arrimaha aad is leedahay maanta dalka way ugu hadalhayn badan yihin ama way ugu adadag yihiin inaad wax ka tidhaahdo.
Marxaba, assalaamu calaykum. Waa ku salaamaya, waa kugu dhowahay Heello saaxiibkay. Aan bilaabo horta, waxaan ku bilaabayaa bismillaahi raxmaan raxiim. Dabka ka kacay Ceergaabo cidina ma gubin, waa la cawriyey meesha. Nimankii hayste baa cawriyey, waxaanay ku cawriyeen waa manaafacaadsan jireen. Manaafacaadkii daartaa dusha laga saari jiray, wax geed dhulkaa ku yaallo, daarihii Ceergaabo ee dhisnaa waa godintoodaasi ku dhisnayd iyo geedkaa. Dee waa la bedelo, jiingadii iyo loox baa la saaray, geedkii unbay cawriyeen, waa taa gubatay. Iyaga waxaan odhanayaa shaqaabuura loo sameeyo nimankaa. Halkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u tegayaa iskaashatadii dhuxusha ee dunida qarribtay ee dalka oo haadaan ka sii laalaada. Odayaal 20 oo Habar Jeclo Ilaahay u diray ka soo qabteen haadaantii baan kelmado yar odhanaya.
Waan garta.
Waxayna leeyihiin iyagoo isxabeebinaya, waan xalay ka maqlaayay, burbur baa Somaliland lala rabaa. Iyaga waxaan weydiinayaa xaggee fayow aad ka tagtay? Ciidan kuuma fayoobay, halkee baad damqanaysay oo aad ka tagto? Alla burburiska aad uga baqaysaa, nololba kagamaa tegine, alla ku dilye. Haddaad leedahay intii afartii bilooda Cabdiraxmaan isku dhabdhabay buu dib u duminaya, haddaad leedahay waa sheeka gooniya, la kaalay aan kula aragne. Waxay kaloo yidhaahdaan nimankii xabadda dhafoorka laga saaray baanu nahay, nimankii buurta loo fuulaanu nahay, wixii nala mariyey waa soo marinaynaa. 1000 meelood marka loo qaybiyo wixii aad dalka u geysateen, meel ka mid a haddaanu geysanno, buur baad sheegaysaa, sabareyn soo fuul, annagaa kula fuulayno, kula celinayna, laba samayn kari maayo wixii aad samaysay. Iyaga waxaan leeyahay haddii aad furtay maxaan ku dhahdaa in laysla xisaabtamo, waa laydinla xisaabtamaya. Labada korneyna meesha dee ay ka qurantay. Waxaan iyaga odhanayaa intaa boon maxaa la boonti Mareexaan miyaa kan cawlana meesha ka hadlaa yidhaahda afhayeenka xisbigaan ahay, maxaa la yidhaha boon?
Buuni.
War waa boon Mareexan malaha kaa iyo intaa soo diraysaan ibir Caydiid iyo ibir Caydoon, ibir Caydoon, Caydiid maaha, waa Caydoon, ibir Caydoon baa la yidhaha, waa ibirba. Adeer marka u soo baxo idinku maska iskeena oo waxaa ka hadlaysaan live uga soo hadla. Dhuumashadu dhabarku muuqdaa dhuumasho noqon mayse. Iyagana halkaasaan ku dhaafaya. Waxay wax ka dhigayeen oo xalay aan arkaayey imaa bahalkii bahashan la yidhaahdo Qadar Wayna yastayo, iqliim bay inagu sheegtay.
Qadar.
Iqliimkuna wuxuu ka dhigan yahay gobol wax ka dhiman yihiin. Wayna yasay. Caqligaa laydinka qaadiye. Iqliimku waa dal weyn oo Soomaaliya la yidhahdo barkeed, gobolkuna waa wax gobolka ka weyn, gobolkana qodor baa la yidhahda, qaryaduna waa tuulada. Carabiga dadkii lahaa dee ha ka dilina, alla idin dilye. Ee waxaad tidhaahdaan eeg, Jabuutidan intay noo jirtaa maamul goboleed bay noo taqaanaa. Siilaanyo ka hor ismagacow baa layna odhan jiray. Soomaaliya waqooyida ismagacowday, maamulka Hargeysa ismagacaabay baa layna odhan jiray. Siilaanyo markii uu wadahadalkii Xamar furay ayaa laynoo qiray maamul goboleedba. Wixii ka horreeyey ismagacow baynu ahay. Dadka oo dhamme, maca Maraykan, maca Ingiriis, maca Qatartaad sheegaysaan, Wuxuu inoo yaqaanaa maamul goboleed. Wax laga dhaadhicinaya, waxaana loo guntaday in laga dhaadhiciyo inaynaan ahayn maamul goboleedaynu nahay, dal Soomaalidaa la sheegayo dowladnimada uga horreeyey inaynu nahay baa la barayaa. Dee haddaad dabada soo qabato iyadoo besi waa loo xoroonayo, xaggee wax ka dhalaya? Waxa kaloo ka dara waxay ku leeyihiin isafgaradkii xabashidaanu la gallay haddii la laabo waa iyana waa xumaato. 20 bilaas in xabashida markaynu dowlad noqono layna ictiraafo, aqalka ay gelayso safaaradoodu inay dhistaan waa xaaraan, waayo dalku inagu haystaa aqal kiraa baa la gelinaya. Markaana waanu malaynayaa dee adeer iyagu waxay garanayeen, waa iyaga odhanaya ra'yiga aa maanta ku talinaysaa ee wanaagga ku arkaysaa 37kii sannadood xagguu idinkaga maqan? Malaa intaa garanaysa waa dhaaftay. Shafiil dee ictiraafka maanta la doonaya kii Shafiil ka weyn, fashiil baynaa ictiraaf, shafiil baynaa ictiraaf ka weyn waxa la doonayaa maanta. Halkaasaan iyaga ku dhaafaya isla xishooda oo ka daaya dalka hagardaamada holaa u diseenay, alla idin dili.
Xasan Qadar Xasan Daaq tegey miyuu ahaa?
Xasan Daaq tegey. Xasan Daaq tegey baan u bixiyey. Adeerow gacaniyow, dhulkaagaa iska daaq tago, dab baad ku dul ciyaaraysaa baan ku leeyahay. Daarood
Waa Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxweynaha Soomaaliya.
Haa, Daarood iyo Isaaq baad labadaba mid lug saaraysaa, caga saaraynaysa, waa lagu arkaa, waa lagu dhowrayaa. Maxaa diiday markaa Xasan ee daaq tegey marka uu labadaa qoloba cagasaarays kala bixi waayo, maxaa u diidaya labada qolo inay isu makaashadaan oo yidhahdaan gilow oo itaalkiisaba tusaan? Daarood waxaan leeyahay adeer, isku mabdaan ka qaadan. Xasan daaq tegey cidlooyinkaa ha u daaq tage, bal ilaa Kismaayo eeg, bal geliday waa laga furfuri leeyahay. Anuna waa kaa noo soo dhigtayna laga furfuri leeyahay. Daarood meel kastaba ha jooge, Xasan daaq tegey baa dee lugta madaxa kaga haya.
Xasan 1dii Julay wuu hadlay oo wuxuu yidhi midnimada dadka reer Somaliland reer waqooyigaa keenay, waqooyiguu badinayay iyaga odayaashoodii dadkii fiicnaa. Dadkan dambe wuxuu arkaa dad maxaa ahayd ay dadkii hore ka fiican yihiin midnimada keenay. Mar labaad nagu soo noo midnimada keenuu leeyahay. Sidaad aragta?
Maxaa u diidaya inuu yidhaahdo dal dowladda oo jira oo calanka iyaga ka horreeya bay ahaayeen? Maxaa u diidaya? Intuu leeyahay isku darsanay baabtirsiina intay soo orodo orodo Soomaali soo gashaa jirta. Annagu nimankaa Qureysheed baanu naadir halkaa Ilaahay ku abuurtay.
Waa tahay Xasan, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa qaabilaadaada. Xasanow, buuraha la cawriyey quruxda badnaa waa buurihii Daalo, waxa weeyaan dhinacana ilaa Hareed iyo ilaa Xidhxidh iyo xaggana hoosu daadreela Gaacir iyo waa dhulkii daaynu garanayna aynu dee ilaa Kaawow la ilaalin jiray. Marka dabdhaco inta badan dadka reer Ceerigaaboon baa gurmad markiiba sameeya, booyadaha la carraa. Maxaa hortaagan baa in buurta gudaheeda, maadaama xilliga dabayluhuna dayibkiiyo dhirtu islisto danab ka samayso ama sidii madagtii oo kale wax ka in halkaa ama debdemisiya la dhigo ama meesheeda wax ka soo bidhaamaanba si markiiba loo gaadho inta aanay ballaadhin? Maxaa hortaagan baad leedahay?
Waa hortaagan meeshaa diyaarad mooyaane wax kaloo baktiin karaa ma jiro.
Waan garta.
Waa sabad sidaa u taagan oo dhir Ilaahay guud saaray. Dabeer laba tirig sidaa ma mari karo dhulka gubanaya. Waa inta beeraha mooyaane, beeralaydina gel walbaba ku leefa. Markaa waxa lagaga bixi kari lahaa helicopter mar walba u diyaara, dhul la dayaco ma aha. Helicopterka haddii haddeer Abudabayda ay ka soo kacdo, lagaba soo kirayno kaba dalbanno, macquul maa badoorkii ay ku shaqo tegi lahayd baynaan Ceergaaboba ku hayn oo Berbere ku hayn oo meel kale Burco ku hayn, Hargeysa timaado mooya oo weliba aanan hubin. Dhibaatada ayna haysata waa taa. Halkaana intaasan ku dhaafaya adeer, dabkaas sidaa loo cawriyey tiltu waa cawriyadda masaariica loo sameeyo nimanka.
Nimanka halka degan.
Cawrida ha ka daayeene dhirta.
Aad baad umahadsantay.
Hadda waa ii haray.
Madaxweynuhu waa Qadar tegey, xagga horena waad kaga hadashay, ilaa habeenadana sidaad sheegtay dad baa ka hadhadlayay.
Madaxweynuhu wuxuu guntaday dalka inuu ictiraaf gaarsiiyo, inuu horumar gaarsiiyo, inuu ciidan dhisan gaarsiiyo. Intiiba way noo muuqdaan. Cadceeddaana gacan laguma qarin karo.
Been baad sheegaysaan, ha ka sheegina dadka been. Waa intaasu, waa intaa, waa ay allowsan yihiin. Halkay leeyihiin Xamar baa dabada kaga naban oo wuxuu soo qaatay inuu Xamar la hadlo. Waxay allowsan yihiin madaxweynahanu markuu bil joogay inuu baarlamaanka labada goloba fadhiisiiyey oo Xamar dib loolama hadli karo, uu saxiixa ku duugay. Waa ka indhala yihiin waxa.
Su-aasha kaan kuweydiinaya waxay tahay, dee odayadiina waa tahay reerka. Dhowaan waxaa Hargeysa lagu xidhay oo markii dambe lasii daayey, oo weliba isagoo dowladdii Muuse Biixi ay baan saartay inaan eerboodada ka tegi karin, madaxweynahoo Nairobi joogaa uu soo amray in la fasaxo Liibaan Alcadaala. Kobanadii dambe waxaa la soo dhigay waxay kobano la yaab leh oo
Liibaan Cadaalan kaaga warramaya.
Haye.
Liibaan Cadaala waxaan ku odhanayaa horta waa u tacsiyadeynaya.
Haye.
Meel baanu xadhiga ka wada garaacayno dadkii beelaha iyo wax walba meel walba isku jajabiyey.
Waan ogaa su-aashaas, sidaasaan ku weydiiyey.
Waa ninkaasu aniga wuxuu ila yahay saaka wax dhintay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay sidaa, Liibaan saaxiibkay waxaan kula talinaya, hadalkaa badani ku danayn maayo, ku danayn maayo, ku caawin maayo, ku saacidi maayo. Hadalku mar waxa weeye hadaaq, marna waxaa la yidhaahdaa hindhaadhir, marna waxaa la yidhaahdaa hadur, marna waxaa la yidhaahdaa maxaan ku idhaahdaa asaasaq, marna waxaa la yidhahdaa isku daran. Isku daranka ugu xun, isku daranku wuxuu dabada ku hayaa waa asaasigu isagu waa waxaan waxba ka soo qaad male, waa hadur.
Daranka.
Hadarkuna wax ka soo qaad male, waa hadur. Waxaa la yidhahdaa hebel dhiiggiisu waa hadur haddii uu dee guri u dhacayo la toogto, ama uu wax boobayo ama uu wax soo weeraro la toogto, dhiiggiisu waa hadur. Hadalkaas waa hadur baa la yidhahdaa. Ninka hadurka ana sidaasaa la yidhahdaa. Waxa ugu daran isku darayo, war nagaamu isku darayo. Marka hooyadu leedahay waxay dabada ku haysaa kelmaddu macno dheer. Laba albaab oo xagga hooseba isku furmaya. Labada albaab waa la garan doonaa raggii cilmiga lahaa. Laba deb waxyaalood aan midna wanaagsanan bay isku darayaan, midna lama qaadan karo. Qof waxaa dib oo u dambaysa looguma shaqaysto. Dumarku badi ku dhacaa isku daran, isku furan baa la Isku furankaasaa ku dhacay odayga.
Isku furan bay yidhaahdaan. Fistulaha. Waxaa fistulaha afka gaalada ay ku yidhaahdaan. Isku furanka.
Waxaasaa ku dhacayoo meel laga furayana male. Waxaan anigu odhan lahaa, hadalka Ilaahay uu ku siiyey ee kuugu deeqay waa intaas oo bilyan oo kelmadood. Wuxuu ku yidhi intaasoo kelmadood baad leedahay, ama dee sidaa aad u caytamayso uga cayta, ama maxaan ku idhahdaa isku dil ku samee. Waxaan anigu kugula talinayaa baa Ilaahay ku yidhi samafal inaad ku samayso, inaad dad isku heshiisiiso, inaad tawxiidka iyo tasbiixda iyo maxaan ku idhahda takbiirta iyo qur-aanka aqrigiisa, hadalladaadu inay waxaa ku dhammaadaan baa wanaagsan. Midna kaaga dhammaan waayo, dikriga Ilaahayba kaaga dhammaan maaya. Waxaan ku leeyahay isdaba qabo, dabaqabataad leedahay isku furankaana.
Xalay kilibuu soo dhigay madaxweynaha iyo waalidkiibuu aada u gacan geliyey.
Waxaas waa wax dee laga xishoodo. Hadal badan waa isku furan baa la yidhaha, isku furanku xad male.
Ma laha isku furan.
Isku furan baa ku dhacay.
Fistulu.
Khalaas.
Waa gartay.
Ninkaas hadalkaas waa dhammaaday.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Xasan Cabdi Caraale, Xasan Jikaale, oo magaalada Hargeysaan kulanay. Xasan adeer, aad baad umahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waqtiga aad siisay iyo muddada aad waraysigana siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad Waa Sahan TV idinkaga Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma mahadsan, anoo idin mahadnaqaya. Sahan TV.